Berigii horena inta Salebaan iyo inankaan ku soo kaxeeyeen baa in Cigaal ay damceen inay yidhaahdaan waa lagu waa suldaankii Habarjaalaa la xidhay. Markaasaa tidhi Suldaan Barraa magangeliyaysii, adigoo reeryoonisaad weli Hargeysa dhex jifta oo aadan deegaan ku ahayn, oo aan xoolo kugu soo aroorin, oo aan dhistorigaad ka talisay aanay ahayn, oo maantana adigoo arkayabaa dushaada waxaa lagu sameeyey e c c degmooyin Shimbarlaaye, naclatulla caleyk. Aan miciin ugu yidhi dilaweyn. Dadweynaha halkan fadhiya waxaan rabaa in aan tuso suldaankaygii inuu noqday bahalkii shimbiraha didin jiray ee beeraha lagu dhex dhisan jiray. Waa suldaankaygii, weli kama hadal waxa la qaybsaday. Suldaan Cabdilaahi oo Caynabo markaa suldaankeedii ma tiid, Hargeysana waad jiiftaa xaalad caafimaad, suldaankii Caynabana ma tiid, sow maaha? Aana maaha, biina maaha, Caynabi suldaankeediina ma tiiday, dowladda u suldaana. Yaa maxbuubi warnimayow. Warnimayow, bal dhibaatadana haysata ka warrama. Waxaa la yidhi Suldaan Cabdilaahi baa Hargeysa joogo, wuxuu ogyahay heshiisyada Caynaba, ee heshiisyada Caynaba lagaga dhigay seerabiida iyo sarajiida. Suldaan Cabdilaahi oo saddex qoys oo reer Sheekh Saxaaqa oday u ah, maanta waxaan caddaynayaa inuu Sambuur yeesho sandalad u gaara. Maanta waxaan caddaynayaa inuu Cibraan yeesho sandalad u gaara, maadaama kii aynu dirannay oo baayac mushtarka deegaankeenna lagu sameeyey ee laynagu falangareeyey ee Caynabo oo caaqiliyara oo caaqilkii inoogu dambeeyey oo jiif caaqilkii Xabusho ugu dambeeyey ee caaqilyara uu ku difaacday Caynaba inuu beeneeyey oo aanu ka hadal waxa biidiyo eeda lagu sheegay. B iyo E baa lagu sheegay Caynaba. Weli suldaanna waa inuu yahay oo Hargeyso jifaa. Wuxuu kule waan xanuunsanay, hooyaday baa waxay igu tidhi, cawada iyo islaantii guniya baareed uu dhalay baa waxay igu tidhi soo haabo hobooka waxaan ku haya hadhuub caashaq leeye, hooyoo dhan, hooyoo dhan, waxba isma dhaamaan. Caynabi adigana kuma baahna, ina Kaahina uma baahna, Salabaangaalla uma baahna, nijaas kalena uma baahna, tuug meel marba meel u cararana uma baahna. Adiga oo jooga Hargeysa baa la yidhi Gabileyna waa gobol eeya, Caynabina waa cee, soo maa? Bal hadda ka warran, bal sandaladda meeshaad aad u dhaqaajin lahayd ka warran. Soo inaad sandaladda shalayna Berbera la qaatay oo waxaa nagu tidhaahdeen Berbera naallaa hooyadaa ku yaal midgaan midgaan. Maxaan midgaan soo abaabulayo aan islaa noqdo rijaal oo maalin walbana uu agtayda taagan yahay isagoo aan rijaal ahayn oo ah midgaan. Bal hadda ka waran, Wuxuu igu yidhi suldaankii baan ahayoo waan xanuunsanayaayo, cillad farsamaan u imiyo, xinif iyo calamareexaan baa iogo, madaxa ay xanuunayo, soo haabo oo hoob. Beenaale, beenaale waa aabbihii beenta kii dhalay. Waxaan beenta ugu sheegayaa beenta ka horgee. Beenaale, deegaankii aad suldaanka ka ahayd, beenaalayow beenaaluhu dhalay, beenaalayow beenaaluhu dhalay ee Hargeysa jiifa ee beenaalaha ahow, deegaankii aad suldaanka u ahayd ceena maaha, caana maaha, Hargeysaad jiiftaa soo maaha? Soo haabo hubooka, waxaan ku hayaa hadhuub caashiqleeye, hooyo dhan, hooyo dhan tricks. Waxaan salaamayaa oo aan halkan ka salaamayaa dadka reer caymeedka. Waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaantii reer caymeedka. Ilmaadeerayaal reer caymeedow, taariikhaheennu maaha kuwo la dhogordhaamayo ama si kale loo kaxayn karo maaha. Runtii waa ka xunna sida sandaladaha Carab u hadleen inaan suldaankeennii hadal. Runtii nii oo ogaa gobolkii Saraar aanu ka hadal, saami qaybsiga aanu ka hadal, sistamka gobollada aanu ka hadal. Aad baan uga xuma nin kastoo reer caymeedii oo uu dhibayo hadalkani inuu caawa ogaado xaqiiqada jirta. Suldaan Cabdilaahi waa markii labaada uu shirqoolo magaca Habuusho. Berigii horena intuuna shirqoolay oo iyadoo aan loo diran Hargeysa uu tegey ayuu wuxuu ka soo suurtageliyey inuu yidhaaho waa lay xidhayoo Suldaan Barraa idabiintayoo sandaladii saddexdii ninee reer Sheekh Saxaaq ee Bahisjaal ayaa Suldaan Barre mas-uul ka noqday oo yidhi in Cigaal baan kaa waardiyeyni. Waa kiis, kiiskii labaadna waa kan. Isagoo oo Hargeysa jooga baa Gabiileyna ay gobol ee a tahay, gobolkii uu suldaanka ka ahaana uu yahay ciic, soo maah? Gobolkii uu suldaanka ka ahaana waa ciic, soo maah? Markaan anigu runta idiin sheego maxaa la yaacayaadaa naftada la gigiijisa? Anugu malaag baana ninka baana. Wareera kaalaya, wareera kaalaya. Dee tijeer kii Hebar Jeclo Caynaba waxba ma tarin, suldaankii Hebar Jeclana Caynaba waxba ma tarin, laakiin dadka reer Caynabe ee ku nool dhulkow, Jaamac Karaaciin baa inoo tijaaro Qaasim Mudax inoo beddelay. Xaajiga Caynaba aan la tashanno, waxa kaloo inoo yaalaa ma jiraan. Haa, suldaankeennu waa xanuunsanayaayo go'aankaas la qaatay ee degmooyinka iyo ciida ee Caynabi waa ciic oo Suldaan Cabdilaahi waa iska yara xanuunsanayaaye, laakiin gobolka Caynaba waa ciic oo ciic haye, oo gobolka Gabileyna waa eeyo. Yo soo dhowaada, dhidhidhi samaroontu soo dhowaada. Hehehe. Bal hadda kaale waxaynu islan weli nin Hebar Jeclo oo intuu golo tegey saami Hebar Jeclo soo qaaday oo yidhi Hebar Jeclo sadkaasaan idiin sidaa, idiin sidaa, kaasaa leedihiin, kaasaa ku dhimanaysaan Hebar Jecloy, kaasaa shimbirayahow heesa hees wanaagsan qaada.
Ina guniya baareeday hees, ina guniya baareeday hees, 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 hees. Ina guniya baareeday hees, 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 hees. Guniya baareeday hees, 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 hees. Canabi waa degmo. Ina guniya baareeday hees, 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 hees. That is fucking hees. Nacalla adigii hooyadaa iyo waxaad matashay iyo madaa Caynaba matela, madaa in gumeed iyo in gumeedku dhalay ee Hargeysa jiife, qaybta intaa laygi ka dul dhacday ee weli jiifale. Waan xanuunsanaya. 10,000 ba lacagtaa naga hubi. Haa, lacagtaa barkimada noo geliya, naga hubi xinif. Markuu doono Somaliland buu noo geliya. Ha ha, Habar Jeclo miyaadan xinifow mas-uulka ah? Ha, soo qor serbi. Tug tug dhalay, hooyadaabaa la wasaa. Tug tug dhalay, Berbere soo iibsaday. Hooyadaabaa la wasaayoo Berbere soo iibsaday. Tug tug dhalay oo ibna xaaraan oo ibna sinaa. Haddaad cawri karaamo, wallaahi inaadan midna lahayn oo bilaahi lahayn oo tullaahi lahayn. Wallaahi karaamo ma lihid, cawri ma lihid, sharaf ma lihid, xiniye ma lihid, taariikh ma lihid, waxba ma lihid. Waa markii labaad ay qabta kugu dul dhacday adigoo jiifa Hargeysa, lagugu yidhi Gabiilayna waa a, Caynabina waa e. Maanaad markaa maanaad suldaaniita siilkii hooyadaabaad u tahay. Aniga iima tiida suldaan, aniga suldaan iima tiid. Siilkii hooyadaa iyo guniya baareed baad u tahay. Haddaynu wada hadlaynaabe nejlad la kala xishood, la kala hoomar, la karaahiye, la karaahiyo. Xilka aad gurigaaga ku joogi weyday ka waran? Guriga xabuusho oo aad suldaanka u tahay, bal guriga xabuusho aad suldaanka u tahay xilka aad ku joogi weyday ka waran? Maanaad igu matalaysaa markaa? Aroo daydayo daygu dhalay tixraaca eego. Ilaahay baa kuu soo diray, bini aadamku kuu soo diri maya lacag. Ilaahay baa lacag kuu soo diraya caddaana. Ilaahay lacaga caddaana buu kuu soo diraya. Ee lambarada eego nacladii. Muxuu inagu yidhi? Suldaan Cabdilaahi baa Hargeysa jiifa. Kow kow, Suldaan Cabdilaahi Hargeysa jiifa. Kow, wuu iska yara xanuunsanayaa. Kow, berigii horena Suldaan Barraa dabiintay. Kow, iminkana wuxuu yidhi uu degmada Caynabi waa e ha. Kow, Gabilena waa a a o. Kow, bal waxaa eg jiifa. Nacalla adigii hooyadaaba ku yaal. Weligeed lama arag Hebar Jecloo sandaladeeda caayse. Waa kii noogu horreeyaan cayno, waa tuug. 900 oo jeer baanu ku nidhi Hargeysa ka tag haddaadan tuug ahayn, haddaadan Suldaan Cali intuu askariga ahaa qoladii dhalatay haddaadan ahayn, Hargeysa ka tag. Nacalad ba adigiyo hooyadaayo khaniiskaad ahaydba ku taalla. Tuugiyo tuug ku dhalay. Caynabana waxba kama tihid, suldaanna u noqon maysid. Deegaanka Caynabana suldaankiisii ma tihid. Adigu xabuushana ma mateli kartid. Waxaa tahay ninkii markii labaad waxaa weeye isaga oo guri aanu lahayn jiifa deegaankiisii hoos loo dhigay. Weligay ma arag deegaankayaga nin suldaan sheegto oo deegaankiisii inta hoos loo dhigay weli jiifa ole waan yara xanuunsanaya. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Muuse Biixi? Ha, waan iska yara xanuunsanayaa, Muuse Biixi baa yidhiyo. Haa, deegaankayga waa ee haa, waan madaxa xanuunayo, 5,000 buu i siiyeyo. Aa.
Yaa nacala sak ummak qaxbak yaa guniya baareed yaa waldi qaxba. أنا نقول لك كلمة محل رجال يا انك أمك مانيش انت سلطان رجال يقول قحبة. أنا نقول لك كلمة يا صبر أمك، أنا أكل صبر أمك. Aniga oo liito aan waxba haysano yaaban baan weligay deegaan Hebar Jeclo leedahay in ay weynaadaan oo ay sharaf yeeshaan mooyaane aan weligay raqiisnimo qaadan. Adiguna Hargeysaad jiiftaa, waxaa tii Xinif baa ii sheegay Calimareexaano, waxay idhahdeen waxaan la soo hadlay Caasho iyo Leyle oo aar waxba nagama gelinay. Maxaa la yidhi? Caynabaa aar Caynaba ciideeda ha iska ahaato haddaa Hargeysaan jifa. Yo adigaa ku talagalaye, adigu adigaa ku talagalaye. Haddaba raggaa is haysaan baa iminkay kuu bilaabantay. Shimbarlaaye Berberana raggii iibsaday baad ka mid ahayd. Deegaamada Hebar Jeclana dee iibi baaqiga, baaqiga Suldaan Cabdilaahi, baaqiga iibi dee deegaamada Hebar Jeclo iibi oo Cibraan baa wax ku leh iyo Sambuure. Waarinakaan hadduu ku soo magacawday dee Cibraan iyo Sambuur baa deegaamada Hebar Jeclo wax ku leh. Yaa saad u iibisaa, saad u iibisaa deegaamadayda waad Hargeysa u seexataa taa madaxa ay xanuunaya, hooyada aabba ay xanuunaysaa iyo ina guriya baareed bama madaxmuuna xanuuno soo dhalo oo Caynabi waa e, Gabiley waa e, Caynabi waa e, Gabiley waa e, Caynabi waa e, Gabiley waa e. Sooma suldaankaygii oo Hargeysa jiifana waa ta Gabiley waa e, Caynabina waa e, sooma? Real fundamentalism, real fundamental. Raggii Caynaba haddaba halkanay joogaan iminka ka waran. Bal hadda ka waran inan guniyo baareeday raggii Caynaba lahaa halkanay joogaanay, ka waran maxaad odhan doontaa? Dhulgariir baa dhacay, naalad baa kugu taalla adiga iyo kuwa kugu yidhi suldaan baa tahayba, naalad baa ku taalla saa u dhantiin. Caynabaa caaca oo caa caa oo Caynabo Hartiya Isaaqba laga wada hadlay, Hartiya Isaaq Caynabo laga wada hadlay oo gacanku-haynteeda ay Hebar Jeclaa haysato baa caaca. Gibilayoo wax beertay iyo wax waxaweye shimbira daaqsada na waa ee. Naclad baa adiga iyo cidda aad tidhaa suldaan baanu ahayba ku taalla. Aniga suldaaniima tid, anigu waxaan nin reer caymeeda soo dhashay, weligii baan waxba kaa sugin. Midgaan iyo midgaanku dhale buuraha ku jiray orodoo orodoo qoladii ku wadatay iyo hooyadaaba waa la wasaabaan deeku. Adiga iyo hooyadaa iyo qoladii ku wadatee iyo guniya baareedba waa la wasaa. War waxaas shaqadayda maaha. Allee allee, fooska dagaamihii reer Yoonis baan anigu ah. Anaa fooska dagaama ku nool Caynaba. Caynabi gobol maaha, waa caa. Gibiley waa gobol aaya. Suldaankaygii baa ta waan xanuunsanayaa, Hargeysaad joogtaa, soo dhalo. Waynu isugu imanaynaa dhulkii wardageedale warqaqaqaasaay meel aan weerar dhicin warna lahayn. Nin wareeriyo weerar, nin wareeriyo warma joogtaa, nin wareeriyo warma joogtaa laysku wada gaday warqa geedalay meel wareer dhacay weerar joogtaa warqageedii. How how how, maydinkiibaa annaka markii indho deera dhintay marba meel.
Anigu geel kumaan garaadsan, laakiin waxaa la odhan jiray reer Maxamed Faarax baa geel lahaayoo geel kumaan garaadsan. Waxaan xusuustaa reer abtigii baan u tegey beriyo geel badan leh. Dabeetana inan yar baan ahaayo, hal weynoo duqa baan dhengad la dhacay, dhengad la dhacayo. Show hashu hashii geela shan dawood ay dhashay baa geela ku dhex jiro, oo waa hal ayeeye ka dhexaa geela. Waxaan is idhi hasha kaxeeyoo dhengad baan la dhacay, dham dham dham. Hashii oo ordaysaba iyadoo may iyadoo guclaynaysa bay hashii dhuustay. Aa naga socon anagoo dhengad baan la dhacay. Midaan ilmaabtinaay baa igu yidhi, waan xusuustaa weli waa noolay ninkii, ka daa gacanta ku gooday waa muducee, ka daa dhengada. Waxaan ku idhi muducdu maxay ahayd, miyaanay hal ahayn? Wuxuu igu yidhi waar shan dood ay dhashay baa geela ku dhex jira. Waxaan ku yidhi hadday ku dhex jiraan miyaanay iyadoo hal ahayn? Hal hal ya waa halkan la yidhaahdo, waa halkan la yidhaahdo Sacmadeeqo. Waa quracii uu ku dhashay Said Maxamed Cabdille Xasan. Reer abtigii baa denganaa oo anu ina yar baan ahaa. Waxaan islahaa annani waraabahan ciiya hawdkan iyo qayladan iyo geela hala kaxeeyo. Geela caraabi oo hal baaba dhaqaaqi weydayo aan show waa hal khiyaar oo aan lala hadline, waaba la yaqaanaa inay hashii geela ugu weynay tahayo. Dhengad baan la dulmaray aniguna, soo soo ja ja ja, dhaqaaqa ba istiri oo dabeetana dhuusa. Aniguna waan ereynaya, waxaan leeyahay geela raac. Nanaanu ilmaabtinaya baa igu yidhi kada kada, gacanta alla ku gooyay, waa hashii ugu weynayda geela dhashay. Kuri hadday dhashay geela markaa miyaanay hal ahayn? Ha socoto dee. Maya mayane, waa xeraday ixtiraam ku leedahay xitaayo lama maago. Bal hadda mudaca ka waran, ninka dhengadaynaya caawa ka waran dhengad nacallaa hooyadaa ku yal. Muxuu igu yidhi? Suldaan Cabdilaahi baan ahayoo haye Caynabi waa ci haye, anna waan yara xanuunsanayaayo waxaan jiifaa Hargeysa. Bal hadda ka waran waraabowtaag, nacalla adigii hooyadaaba ku yaal. Bal hadda ka waran, bal hadda kaan doortay ka waran. Waxaan hilib ahayn uma tooso. Bal hadda kaan doortay ka waran, waxaan hilib ahayn uma toostid. Bal hadda kaan doortay ka waran. Caynabi waa cee. Bal hadda waxaan doortay ka waran, nacalla adigii hooyadaaba ku yaal. Ina guniya baare. War maxaa midgaan nagu ururayoo teetal noo qaatayoo oo aan maanta ogan? Hebar jecladina way baaba'aysaa, hebar jecladu way baaba'aysaa oo waxay noqonaysaa Turkmenistan, Uzbekistan, Jakmakistan, Turkmenistan, Afghanistan, Jakjikistan. Saasaynu u kala baxaynaa iminka laga bilaabo. Wax mas-uulkaa ma leh. War hadda ka waran, bal hadda ka waran, suldaankeennii weli wuu xanuunsanayaayo wuxuu jiifaa Hargeysa. Ka waran cillad farsamo, cillad xanuun, cillad ina ka ahin, cillad salebaangaal, cillad sowhabo booka. Bal hadda ka waran raggii aad suldaanka u ahayd maanta waxaa lala marinayaa maanta raggii aad suldaanka u ahayd, iska badaa doorasho oo raggii aad suldaanka u ahayd maanta waxaa lala marayaa Gabiley waa e, Caynabina waa e, adna waad jiiftaa. Madaxa xanuunaya maxaa leeyahay? Haa haa, marka Muuse Bixi gaari ku soo saaree 10,000 kuu soo dhiibana Burcaad ku imanaysaa salaada hore sidii qaadkiina aftiinley. Kaalay, kaalay, ina guniya baareedow, marka uu ina bixi gaadhigiisa kugu soo qaado sidii qaadkiina afdiinlaad soo gelaysaa salaada hore Burco, soo ma? Marka kalena waad xanuunsanaysaayo. Caynabi waa ciic, Gabiilayna waa a, soo ma? Naclad baa adigii hooyadaa iyo guniya baar baa ku taal. Dhulkii waa la isugu imanayaa. Dhaaxaad dhaaxaad waxaadan lahayn cuntayo lagu karkariyey hilbo. Dhaqankii Hebar Jeclo haddaad leedahay, dayle Hebar Jeclo ma Hebar Jeclaa magangeliyo weydiisata deegaan aanay lahayn? Sawdigii ma tihid ninkii yidhi Suldaan Barra ay magangeliye, magacii Hebar Jeclo magangelyada u dhibay, soo ma tihid? Maantana soo magacii Caynaba iyo Xabuusho soo magangeliyo maad dhiibin? Waa inoo tahay, waa inoo tahay. Futa jilicsanay hooyadaa iyo hayin laba was, waa inoo tahay. Caynabana annagaa leh. Waxaa walaahi oo bilaayo oo tolaaya, Caynaba waxay ka tirsan tahay Laascaanood, waana degmo eeya, maaha B, waa E ka tirsan SSC. Haddaan kuleeyahay bee futada dhagax gasho, futada dhagax gasho. Maadaa Caynabana la difaacday oo nagula dhintay? Ma uri ah Habar Jeclo maalin walba waa la isku buuqaa. War ma Caynamadii caaqliyada difaacay baad adigu maanta Hargeysa adoo jifo lagugu yidhi Caynabi waa ciic, Gabiileyna waa a? Haa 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 haa. Waryaa, waryaa, ina Cali Muusow, waryaa, ina Guniya Baareedow, war ma Caynabadii uu caaqliyada difaacay baa maanta noqotay gobol caa ah? Dee ashidaalkeediina ilaa iyo warar waa tii la qaatay, iyadana caaca ka dhigo iska seexa haddaba. Marka annaga iyo dadka iyagii waxay u dhimanayeen inay Habarawal sii dallacdo, tijaarto, soo ma? Midgaanyo midgaanku dhalee hayiinle faqaayub haddaad soo dhaafto warir khalad baad ku joogtaa. Waynooyo ballan haddaynu kala baxnaa buryo biyo iyo taariikhahana aad jeebka gashatay iyo Suldaan Cali iyo Suldaan Cawade iyo warooyadaa baa la wasaabaadan. Midgaanyo midgaanku dhalay, suldaanna matid, tuugiyow tuugu dhalay ee isagoo caddaanka u arkaya Caynaba laga dhigay caadee Gibilayo aan taariikh lahayn, dad ku dhiman, la isku layn, mushkuladi ka dhicin, dab lagu dhuusin, tawaangi soo marin kuwii. Waryaa, waryaa, Caynaba taariikhadeedii maxaad ka xusuusataa? Fidhika oo Maxamuud Jaamac Ciise abaa hadh galay Caynaba, yidhi niyow faqashtana ma aqaane, xoolahaygaan waraabsanayaa. Xaggaad joogtay war markii Fidhika uu Caynaba ka waraabsanaya xoolaa iyadoo faqashtu marayso ee uu yidhi waxa marayana waxba igama gelinaya, kanaan leeyahay kusoo gur? War xaggaad joogtay suldaana Hargeysa jiifa oo ftada keersiliin laga marsaday oo naclada oo nijaasa oo aan deegaamadii? Waryaa Suldaan Cabdilaahu, nin hayinle cayn ma ku dhintay? Suldaan Cabdilaahow, nin hayinlaahay waa kugu haybe, cayn ma ku dhintay oo taariikh iyo sharaf iyo magac iyo wax ma ku leeyi? Dee maya. Adiguna waxa weeye Hargeysa iskala jiif billiqada. Hebar Jeclo Caynaba waa degmo, maaha gobol. Gabiley waa gobol, Gabiley waa gobol. Waryaa, nin reeryoonisa baa jidgooye ka galay Eeldhaab. Xasan Shaani oo Cibraana buu rasaas ku ri. Xasan Shaani ninkii reeryoonisa wuu dilay, Cali Maxamed Cusmaan Yuuniskayagii waa isu nimi.
Waxaan ku niri intaad jidgooyo gelaysay ma Cibraan baad jidgooyo u gashay oo cayn ugu gashay? Waryaa ina khayrow, Cibraan xaq buu u leeyahay inuu dilo ninkii Cismaan Yuunise Caynaba jidgooyo ugu gala, xaq buu leeyahay inuu dilo, xitaa magna laguma leh. War Xasan Shaaniniw, waraa reer Xarbow, waxba laynima raaco, taa ka baxa, ninkana qaada. Reer Xarbi waxay dhahaan magtii baanu bixin. War annagu inimaanaan khasbin baan ku nihi, annagu mag noo keena inimaanaan odhan. Ninkaa ninka Cibraan caynku jidgooyada ugu galayna waa ka gardaran, muu aabbahay dhalo wuu ka gardaran ee uu isu sheegay uu ku yiri nin Cibraana waano waddadan anaa maray. Wallaahi baan kuri Cibraan buu ahaayo, saas baa la isdhaafsayo dham isna kubkanay kaga dhacdo. Wallaahi waa Xasan Shaani uu noli. Waxaan ku niridoonaysa wuuna ceeboobayna haddaynu nahno Cibraan baa Caynaba jidgooyo loogu galay, qof baa dhintay, waxaa ka baxa. Bal hadda ka waran, adiguna waxaad samaysay Gabiley waa gobol ah, Hargeysana waad jiiftaayoo uunsiiyo kalarba xinif iftada kaa muranaya ninka. Bal hadda ka waran, Xasan Shaanina waa nooli oo Caynaba rijaal nala lahoo. Waryaa, waryaa, been beenay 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 beenay, runi waa tan. Ya annagu waxaan ku niri reer Xarbigu waa landheere, hadday reeryooniska dilaan xitaa laga wada hadli maayo. Xasan Shaanow, inaad dariiqa weliba mar gawaadhidaadana dadku waa inay fahmaan Cibraanka waddada way marayaan, waxay doonaanna way dilayaan. Eew, waddadana Cibraanka laysuma taagi karo. Waa Cabdalaha Kadhaadheer iyo reer Xarbiga iyo ew Cibraanka waddadan Caynaba laysuma taagi karo. Ninkiisu taagaa wuu ka gardaran yahay, hadduu dhintana magna cidna kuma leh, idina ka wada hadli mayso. Nimankaa Cibraan way shaqaysanayaan. Berigii horena adhiilayaashii qoladii basaasastay waa la yaqaanaa, iminkana hawshii baad ku jirtaan. Haddana Caynabaa ka soo dhigteen degmo la yidhaahda Gabiilena waxaa ka soo dhigteen gobol. Habar shaladii xayga ahaydna Caynaba isugu imanaysaa. Cibraankuna ulasan buu ka soo galaa iyo kirir Caynaba. Waa adiga iyo hooyadaa iyo wariir iyo wixii naga dambeeyey, nijaasta aatiin iyo makhaanida aatiinba waa la wasaa. Anaaba idin labe. Suldaan Cabdilaahi baa nin hayinlaa baan ahayo, midgaan midgaan dhalay oo telefoonada la cararo, berigii dambena indhadeere u shaqayn jiro, basaas ahayo, kilaab ahaayo, tuug ahaayo. May suldaankii miyaanu Hargeysa jiifin oo aanu maqlayn Caynabi waa cee, Gabilena waa caa? Waryaa, waryaa, naga tegay kilaabiyay kilaabtu dhashay, caynna ka baxa, Burcana waa ka tegeysa. Waaba intaaba hadalku, waaba intaaba. Waxaan qaadan waay laba isu kay qaban weyday, labo laba way isu kay qaban weyday. Intaan koonka ku noolaa laba way isu kay qaban weyday. Magaalada Oog la yidhaahda iyo Caleemasaar Suldaan, magaalada Oog la yidhaahda iyo Caleemasaar Suldaan iyo magaalada Oog la yidhaahdaa, suldaankii Xabusha Hargeysuu jiifaayo. Caynabi waa gobol yaho, suldaankaygana Caynabu jiifaa, suldaankayagiina Hargeysuu jiifaa. Gobolkii Caynabina waa gobollada ciida, wuu iskana yara xanuunsanaya. Iyo Oog suldaan Baa laga soo caleema saaray. Kii caleemasaarka suldaanka soo sameeyeyna madaxweynuu rabaa. Yoomalqiyaamaa dhacaya. Filinkani waa aybaa dameer wasay. Annagaa nolosha la doonaya in lagu boobo. Nijaasi nijaasi dhashay oo dhan baa soo durugtay. Dadkii Hebar Jecladii xalaasha ahaa waxaa soo gumeeyey kuwo magac iyo taariikh iyo anuu magacna uma baahni, taariikhna uma baahni, nacladiina dhashana uma baahni. Bal ninkaaga suldaanka ka soo sameeyey Oog ka waran ee caleemasaarkiisa joogay? War Oog jiif caaqil bay xaq u leedahay. Magaalada Oog la yidhaahdana aniga ayaa leh. Haddaan kuu sheegaya, aniga ayaa leh Oog. Suldaanna kama jiro, looga yeedhi maayo. Jiif caaqilna waxaa ka ah Awdabaare, wax kalena ma jiraan. Adigu marba dhinac u carar oo ilaa iyo Hargeysa kale barfura. Hebar Jeclo nolosha in lagu iibiyo, in Hebar Jeclo nolosha lagu iibiyo, lagu kala qaybsado oo ganacsina laga dhigto oo businessna laga dhigto oo nalagu soo rawaxo oo nijaas weliba uu meel nagaga yimaado. Annaga iyagii caadiga ahayne joogi jiray ee dhulka ku noolayn in nala tahriibiyo oo nalaga dhigto bahladii ee shimbiruhu ka carari jireen. Nacallaa adiga iyo hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay iyo ciddaad ururka u tahay iyo ciddaad fuftada u dhiibatay iyo suldaannimadaada iyo baastarnimadaada iyo makhnuunnimadaada iyo baqdintaada iyo cabsidaada iyo hooyada iyo dhiladii ku dhashay. Bal haddaba intaba waa la wasaaye, ka waran? I am on a fucking right now. Meel igula ballan, qolo sheego, meel igula ballan. Midgaaniyow, midgaanku dhalee suldaanka soo caleema saaray ee Cayn ka soo caleema saaray, Cayn allaan sidani yaa aniyo Oog. Waxaan islaa jagooyinkaygii dhisaan islaayo, wallaahi dhisi maayay jagooyinkaygii. Afarta daarood ee reer Barrana bilaa dad bay ahaanayaan. Wallaahi waa tilmaan. Waxaan odhanayaa imanba maayo ilaa lay tabo oo la taboolayaa. Raggii shidi jiray mee? Midgihii mee? Bafuta jilic meeday? Warba futa jilicay Sool joogteen markaanu joognay, xaggaa joogteen? Nacallaa hooyadiin ku yaalayo guniyey guntu dhashay. Still I'm life. Bal haddaba adigu Suldaan Cabdilaahigii khaniiskaa ee Hargeysa jiifay ee Caynaba lagu yidhi waa ciic, la soo hadal aniga markaa igu soo noqdo.